Waa tahay, barnaamijku waa geli doonaa insha Allah. Kolley dee ma halkan kuma soo koobi karno taariikhda fog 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 ee Cabdi Nuur Alaale. Marka waxaan rabaa inaan u yeero Cabdirashiid Bakiin, guddoomiyaha Somali Living Legend, kana mid ah odayaasha magaalada Toronto, bal si uu u yidhaahdo soo dhoweynta Cabdi Nuur Alaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo barnaamijka lagu xusaayo ama lagu soo dhoweynayo fanaanka weyn ee Cabdinuur Alaale, oo runtii laga sheekeeyey taariikhdiisa, uu Shaceebku ka sheekeeyey. Aad haddaan reer Toronto waxaan ku leenahay mar labaad, mar saddexaad, allegend, alfanaan, soo dhawow. Waxa weeye arrintan waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo anoo ku hadlaya magaca Somali Living Legend. Macnaha isboortigu iyo fanaaniintu waa mataano. Hadda waa maqlaysaan Cabdinuur marka laga sheekeynaya taariikhdiisa, waa nin jecel isboortiga, basketballka iyo soccerka, waa ciyaarahaan qabanayno. Marka runtii waxaan rabaa Hiddo programka ay magaalada Canada. Hadda waddankaana waxaan deganahay ku dhowaad 39 sano ku dhowow baan deganahay. Caruuraan ku dhalnay, caruurahanana caruuro sii dhali doona haddii Ilaahay gaaro. Marka waxaan rabaa Hiddo inaan 100% u mahadceliyo, because annagu waxaan haynaa dhallinyaradii isboortiga. Last 30kii sano ugu dambeeyey ayaan waxaan ka shaqaynaya isboortiga, waxaanan soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta. Dhallinyarada marka waxaan u la-ayn inaan helno meel culturekii iyo dhaqankii iyo hiddihii lagu baro. Marka waxaan leeyahay tiimka Shuceeb oo hogaaminaya Xasan Shuceeb iyo Suhuur iyo inta kale oo la shaqaynaysa, alla hada magacyadiina waan tirinahaa laakiin dusha kama wada aqaano. Waxaan rabnaa inaan nii mahad celinno, because caruuraha yararka aan dhalnay iyo kuwa isboortiga haynaba ma haystaan hiddo iyo culturekeen. Hadda magaalada Minnesota ilaa Ingiriiska waa aragteen programmadan oo hiddaha inay caruurteena ku aflaxeen. Waddankaana waa magaalo weyn. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool Canada, Hiddo waa in loo duceeyaa, loo mahadceliyaa, la support gareeyaa, because inteenaan meesha fadhina carruur baa dhalnay, carruurtii sii dhaleenna waa joogayaan waddanka. Marka si aana culturekeennii iyo dhaqankeennii ay ugu haystaan, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo. Annaguna haddaan nahay Somali Living Legend, waxaa ciyaaro noo bilaaban doona bisha 18-kooda, 18-ka, 28-da. Annaga Somali Living Legend iyo Hiddana waxaan noqonnay mataano, waxaana naleedgaraynaya waa hiddaha iyo dhaqanka, waa Hiddo. Mar labaad, mar saddexaad, waxaa leeyahay Hidda waa mahadsantihiin.